Yeah, actually, we are now on the spot making the exchanging of the prisoners. We are waiting those coming from Somaliland. Things up to now are okay. We are safely here. Huh? Hello. There's no much problems there. Everything is actually moving as we have planned it before. The security concerns, there's no any security concern going here.
Raggii kalea laydin keenaya si fiican u soo dhaweey. Waxaan kula
Waryaa askarta hoy askarta. Sidiina ahaad.
Annagoo dhan maduubiya xagga.
Jaamac.
Yaa 50 mitir baan isu jirnaa, laba qurac baanu kala taagannahay annaga iyo iyagu. Saraakiisha xaggaa ka timi oo kula soo socodsiinaya. Haye. May maqlaysaa Faatma? Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Taliyaha ciidanka ayaa ku jira Nuurtaan, taliyaha aaga Maxamed
السلام عليكم.
Afkii iyo ishii weeyaan. السلام عليكم. بخير بخير. هذا اللي الحمد لله الحمد لله.
Yimid allaha.
Waa sidaa weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبك نستعين. إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، xaabiis la kala haystay labada ciidan kala hayeen muddo sannada iyo in ka badan, waxa nasiib wanaaga haddii maanta la isweydaarsanayo. Malaa xabsi ninkii galay unbaa arkay, ninkii garanayaa garanaye. Xabsigu waxaa ka wanaagsan xorriyadda, colaaddana waxaa ka wanaagsan nabadgelyada. Sidaa darteed waa fure, waynu bilaabanaynaa hawshii. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Maanta sharaf noo ah, giddigeenna sharaf inoo ah inaan goobtan iskugu nimaadno. Munaasabaddan waxaan iskugu nimid maxaabiis xidhnayd si aan u kala bedelanno. Dadkana waa dad walaala ah. Maanta waa ayaan darro inaan maxaabiis baan kala bedelanaan nidhaahno, waa ayaan darro. Ragga halkan joogana waa raggaan ciidanka wada ahayn. Kuwan hadda aan kala bedelana waa kuwii ciidanka wada ahaa. Laakiin kulla yawmin huwa fii shaan, maalin walba waxay leedahay aragtideeday leedahay. Dad darisa oo wanaagsan, daris wanaag ka dhexeeya ayaynu ahayn, baacmushtar leh, xidid leh, asxaab leh. May ahayn dadkii colaad ay dhex mari lahayd, innagu maynaan ahayn. Laakiin dee nasiibkaa keenay iyo inta bini'aadanku joogo nin wax damca iyo nin la damco intuba way jirayaan. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacduhum libacdin la fasadat alardu. Waa duruuf natural oo aynaan xukumi karayn. Haddiise aynu garannay inaan dadkaa xabsiga ku jira aan xabsiga ka saaroon xorriyaddooda u soo celinno, horta iyagana waa u nasiib wanaag, innagana waa inoo sharaf. Waxaan ammaan siinayaa taliyaha ciidanka Puntland, Jenaraal Carays, iyo annaga oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyo oon wada hadli jiray. Arrintaana aan rajaynayo kolley madaxu way ka dambaysaa, laakiinse aad ayaan labadayda dhanbe uga dadaalnay. Annagoon weliba soqoonoon aragti isku lahayn ayaan haddana taleefon iyo misaan ku xidhiidhnaba aad aad buu ugu dadaalay oo uu mahadsan yahay. Waxaanu haystaa nin logical oon isfahmi karro wixii problema amba duruufa yimaada aan isfahmi karro. Taariikhda aan ka haysto ee laga siiyey iyo sida aanu intaanu wada hadlanay ay iigu muuqatayba. Waxaan dhammaantiinba aad ku mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd maxaabiistaa u hayseen iyo sida sharaftale eed noogu timaadeen. Iyo waxaa kaloon u mahadnaqan u celinayaa akademiga nabadda ee iyadna hawl muhiima ka qaadatay arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awal isku ciidan ahaan jirtay baan horta aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Kow, arrintan marka Nuux baa iga horreeyey oo taabtay. Muddo dheer baanu soo wadnay. Labada ciidan oo meelahan isaga soo horjeeda baa bilaabay, oo weliba raggii liinayada joogay oo ii bannay halkaas. Laba ninoo naynaasahooda aan aqaano oo afka iyo ishaan u aqaan. Marka saraakiishaas iyo saraakiil xaggaanu isla bilownay, kitaab baanu ismarsannay. Arrintaas dee mar kasta qolo walba waxay u gudbinaysay dee madaxdii ka dambaysay oo maaragtay Labada meelood kala xukuntay baanu u gudbinaynay. Waxaanuna uga bilownay waxa dirira baa la heshiisiyaa. Ciidankii diriray oo islaayey baanu heshiis ka bilownay. Mar isagaa bayskii isagaa iska soo jeeday. Sheeko dheer baanu galnayoo inaan sahama la dirin, inaan xabado qoloba dhinaceeda u riddo, inaan subaxii raboor kala qaadanno. Waxaas iyaguna dee dhancadda ma jooga.
Dhancadda haa, taliya aagga wajka.
Mey
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi raalli haw isku fiican. Marka sidaasaan dee jawaabtu noogu imaanaysa bositivitadeeda, misna dadkii tartiib baanu u gelinay ciidankii, misna waanu gaarsiinay inay jirto nabad iyo heshiis iyo magaciisa labada dhinac waana siiyey. Dee waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa gabar halkaas fadhida oo la yidhaahdo Safiye Maxamed Islaam. Inta waayay muddo lagu soo waxaa la soo ordahayay.
Isagaaba weyn.
Hay marka gabadhaas
Annagu naga tirsan yahay.
waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa akademiga, laakiin way isku waxa weeye shaqo. Nimankaasaa waxay u shaqeeyeen si cajiiba oo ninkii madaxdu ahaa madiga
Qoladan waa nabad. Boobe ah.
Boobe.
Boobe.
Marka nimankaas si cajiiba u shaqeeyeen oo cajiib intii aan hay'adaha u geynin, barkee wixii loyal ku ah oo aad aaminsan tahay inay waxaan aaminsan yihiin baa laga bilaabaa wax oo aan war xun kaa gudbinayn. Markee xaalad adag weeye oo aan talis lahayn, dagaaladaa iska socda waa dagaalla aan talis lahayn oo meel u socdaan noqon. Marka nimankaas waxay u shaqeeyeen si cajiiba, weliba waana caawiyeen economically, weliba adduunkay gaarsiiyeen. Waxaanu saraakiisha ku heshiinay naga soo horjeeday, taliyahana waanu waday Nuux, inaan gaala noo kala bedelin, inaan Etoobiya noo kala bedelin, inaan isima noo kala bedelin, inaan isima noo kala bedelin, inaan annagaa kala qabannay, annagu inaan isu bedelno baan ku heshiinay. Ha, shuruudtaasaa noo ahayd, aan shuruudna lagu xirin meel kasta iyo goob kasta iyo cidna qofna ausan ku xirin nimankaas maxaabiista. Markii xabis ninkii yaqaan, anuu 5 sana Etoobiya ku xiraa, niman kulmista waagi kacandiidka habaan, yacni 5 sana dhulka hoostiisa ku jiray. Markaasaad ogaanaysaa bahalku wuxuu yahay.
Maxamed Cabdalla 20 jiro ku jiro kaa badnaay.
Intee ku jirta?
Maxamed Cabdi.
Lix baa ku jirta. Waxaanu mar isla xiray,
Kabsar baa ka dhacay.
waxaanu isla xiray ninka la yidhaahdo raggaas meel baan bulisiya militaaran ku wada xiray, meel khatar ah. Marka waxaa qaban karaa dan inaad ka leedahay adugu ma garanaysaa macnaheeda. Dadkan hadda halkan wada degan adduunka intii soo jirayna waa wada noolaayeen, inta ka hartayna waa wada noolaan doona. Marka heshiis bay u baahan yihiin, heshiis bay u baahan yihiin. Midda kale, Soomaaliya labadaas meelood keliya ka nabada, ma garanaysaa, oo muhim u ah dadkii. Marka arrimahaas waxa weeye dee hadda annagu saraakiil baanba ahayn oo hadda ragga kan dee waxaan si kale aanu garaadaha ku qaadanay oo si kale aan wax xukumi jiray, laakiin ciidamo qabaa'ilaadaan hadda xukunaa. Marka waaba iska dhib miiran. Marka wixii waxaa loo baahan in nabad la helo, dadkii hor la horumariyo, la horay mariyo, wixii dhibaato ah la qaado. Arrinta saasaan ugu waxaynay dagaal aan micno lahayn, qofku wuxuu ku dhimanaya aan la aqoon, aan la kala guulaysanayn, qola qola ka adkaanayn, waxba ay tahay aan la aqoon. Biistaan Garoowe ku xiran warqaday inta ka soo qaaday bay ku Mandheere u geysay, labadaba xabsiyaday ugu tagtay, waxbay u geyso, waa booqato, waa magaciisiyo. Xalintaas dhibtaas baa naga soo dee dhibaheeda way lahayd oo aad bay u lahayd, oo saad waxaa uga dhaadhicisid oo maogtay magaciisii oo dee qofkiiba 2 maalmood bay kugu qaadanaysaa waxaan u sheegtay, ma garanaysaa macnaheeda oo waxay tahay. Marka arrinta horta sidaasaan u soo waxaynay oo aan uga shaqaynay, dadku aad buu u soo dhoweeyey arrimaha marka xagga laga sheegay. Weliba dad aad u badan baa rabay inay yimaadaan oo ehelooyin iyo qaraabo iyo saaxiibo iyo magaciisi. Marka maadaama ay bilowgi tahay, dee waqtiyada kalen ka dhiganay. Marka arrintaas waxa weeye raggiina waa joogaan halkan, aad bay u fiican yihiin. Maalintii ugu horreysay meeshaan anugu imid oo markay bahashu dhacday galabtii, anaa ugu horreeyey u tegey oo xabsiga aan ugu tegay oo waxaan ku yidhi, war dee aqalkiinni baa joogtaane, qubaysta oo tukada oo magaranaysa halkaas soo maganacmay. Waa saas dee mogta waxa magaciisa ma laha, waana laga warqabay, dowladdu aad bay uga warqabtay, aad baa loo xanaanin jiray. Horta arrintu sidaas weeye, haddana waa joogaan. Waxaan aan rajaynahayaa oo aan anugu kolba annagu ballan qaadaynaa, aniga iyo Jenaraal Nuux, inaan mar daba dirin xabad isku ridin. Dhinaca ayaga waan ka ballan qaadaynaa, waan ka ballan qaadaynaa mar dambe inaan dhicin. Yani mar haddaan dee ballan qaadnay waa aaminsannahay, waxaan aaminsannahay wey, waana sidaas wey. Dadka iyagana waana nala socdaan, waana u sii sheegaynaa dadkana Ilaahay madaxdu u soo diray. Dee.
Laba madax lama soo dirin, markasta nebi baa la soo diray, midba mid ka sarreeyo. Marka innagaa dadkii madax u ah. Marka kow, maamulada labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa, annagu haddaan ciidan nahay, nin madaxa oo aan waddankiisa nabad u keeni karin madaxna lama dhihi karo. Aniga say ila tahay bareerahay. Ha, ninku waa inuu dadkiisa nabad u keeni karo. Nabad waa inuu keeni. Ninka nabadda ku horumarana guulaysta. Nabaddan annagu waagii qolada xagga aanu waan ku jiray, annagaa inta u tagnay ilaa Matabaan baan socday, baan inta soo raray, waxaan soo dagagaalkayo. Haddii kale nabad la heli iyo nin walba aqalkaaga deg baan. Sidaasaan dhul badan aanu ka soo baxnay baa sidaasaan ugu noqonay nabaddii. Iyana waa degeen, annana waa degeen. Wax ay micno leedahay male dilka kan koonfur baa laga garan lahaa sayda hadda. Marka dee innagu waynu ka gedisannahay, Ilaahay waxbuu ina garansiiyey oo Ilaahay nabcu ina siiyey inaan dagaal jirin, in nabad aynu nahay, in magaciis difference ay. Annaga halkaa waxaanu ahayn wafdi aad u ballaaran, ee wasiiro, lix wasiir soomaynu ahayn, lix wasiir. Waxaa guddoomiye noo ah ninka Barkhad Saalax.
Barkhad Cali Saalax.
Barkhad Cali Saalax.
Wasiirka cadaaladda.
Wasiirka cadaaladda iyo diintii awqaaf. Doonyaale Maxamed Xuseen sooma Doonyaale waa taqaaniin, ninka dowlaha weeye.
Hada Cismaan waa kuu jeeda Dhegoweyne.
Ahey. Seef
السلام عليكم. السلام عليكم.
Cabdillaahi Cali Xirsi, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka.
Cali Ciise, Cabdullaahi Xirsi.
Timacde ah.
Cabdullaahi Cali Xirsi Tima Cadde, wasiirka howlaha gaadiidka weeye.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka.
Cali Ciise waa wasiir ku-xigeenka arrimaha qoyska iyo horumarinta mi ahay?
Cali Ciise. Arrimaha qoyska. Ay.
Ha.
Iyo horumarinta bulshada.
Ha, waxaa kaloo socda nin la yidhaahdo Cabdi Faarax Dheere, wuxuu ka socdaa hay'adda n keer u siiyey oo noola shaqeeyey oo waxyaalaha aan u baahbaahnay. Hahay, waa ii sheegay inaan xagga isku aragteen, xabiska uu tegey. Ha, ninka le Siciid soo dhibaaliya inaad istaqaaniin baan u malayn. Siciid waa qaybtan ninka noo qaabilsan.
Siciid yare mi?
War sicid dheeraan kuarka.
Siciid yare, Siciid yare, Siciid yare, Siciid shoodhe, Siciid shoodhe aliya.
Siciid anaa asluubta Cabdullaahi Goobbaa la yidhahdaa. Waxaas waftigaa ballaaran baanu ku nimid baadiye iyo Maaljig wuxuu intuu jiraday wuxuu
Maaljigna.
Boosaasi jooga meesha.
Cabdisalaam.
jira xagga, wuxuu jiraa dabay muu aaday maaqan keli baa laga rabaa.
Malena ma jiraa? Labadiina laba loo isku xiga soo maydaan labadiina.
Saas haa.
Cismaan fatiig me.
Yonis Habana isku guruba.
Ana waa 70kii bana.
Xasan Yonis Habana.
Ana 70kii bana. 70kii.
Oo guriskiisa ka horreeyay labada tag
Mm.
Aaggan ciidanka fadhiya ninka labaad baanduulaha Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf. Ninkan dharka cad qaba waa nabadda raggii ka shaqaynayey, waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa qoraa, waa mu'arikh, waa taariikhyahan. Kollay dhacdooyinka maanta dhacaya waxaan filayaa inuu wax weyn ka soo saari doono. Waxaa ku soo xiga Maxamuud Jaamac haydeen weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagga ayaan waxba ka gudbin. Aniga la yidhahdaa soo shaqeeyey Laascaanood, Garowe, Cayo, Dhuusamareeb, hawlo gaadiidkoo nin odaya Garandaash waa Muuse keliya waa kan. Halkaa waxaa fadhiya weeyaan. Markaa gurigaa nina daaqada ka fadhiyay, nina waa madaxa saadka, hogaanka saadka, xiliska guud waa.
Daahir, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo aanu in muddaaba arrinta ka wada soconnay ilaa golihii xukuumadda, baarlamaankii, guurtidii, culamaa'udiinkii, oday dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii, baayac mushtarigii, dhallinyaradii, haweenkii, dhallaankii, intii aanu ka nimid dal iyo dalba salaam baanu idinka sidnaa. Waxaanu idinka sidnaa Iyagoo aaminsan oo ku dhaqma oo doonaya in mushkilad kastoo taalla dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in si nabada lagu xallilo, inaan qoriga la miciinsan ee uu caqligu taliyo. Taasaannu idinka sidnaa, taasaannu ku shaqaynaynaa, aanu jecelnahay inaa idinkuna ku shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Puntland.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ismaaciil Maxamed baa la yihahdaa. Waxaan ka socdaa xarunta horumarinta cilmi baadhista Puntland oo loo yaqaano BDRC.
Ya caaqil.
Xarunta horumarinta cilmi baadhista Puntland waxay ku hawshan tahay iyo dib u dhiska ummadda Soomaaliyeed. Shalay Gaalkacyaan joogay, hawl baan u joogay ah nabadaynta aanu ku nabadaynaynay beelo ka mid a beelaha Mudug degan. Habeen barhkii baanu ka soo gallay, maantana waa aniga halka jooga. Waxaan u ordaynaa waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ku wada noolaato nabad. Waxaa farxad weyn noo ah, hambalyana aan ugu soo jeedinaynaa ciidamada gartay, madaxda ciidamada ee garatay in laysfahmo oo tawaasul yimaado. Annaguna aanu ku kaalmaynay wixii awooddayadu ay tahay iyo tamartayadu, ilaa aanu isla soo taagnay goobtii ay ka dhacaysay. Waa madal sharaf badan. Waxaan idiin sheegayaa hadda waxaan la xidhiidhsiiyey xafiiskii Nairobi. Raaga way maqlayaa, waxaan leeyahay Boobe way maqlayaa. Raagaan la xidhiidhay, waxaan u sheegay inaynu joogno meeshii lagu kala bedelayn maxaabiista, sifo loo sameeyo international press loo sameeyo adduunka. Maanta aynu wax yar maaha. Waxaynu haddaba rabnaa maaha maxaabiist baynu kala bedelanay keliya maaha macnuhu. Waxaynu rabnaa labada ceelka wada cabbaya, labada cawska wada daaqaya, labada aanay dantu kala kaxayn inaynu nabad isugu keenno. Ya taasi waxay u xil saaran aniga iyo ninka la yidhahdo Boobe saanu uga shaqayn lahayn inaannu dadka soo wacyigelinno, nabad ku wacyigelinno. Ciidamadu waa kala guran karaan, laakiin dad waxaa la rabaa in dadku isdhex galo. Dadku dad kale tegaya maaha. Soomaali waa midun meel kasta waxa joogto. Ya waxaynu rabnaa inaynu meel nabad ah ka ballanno oo aynu ka sii ambaqaadno. Maanta maxaabiist baynu kala beddelaynaay, ay dadku isu socdaan. Dhaqaalaha labada maamul baa ku dhismaya, waxaa ku dhismaya adeegyada bulshada. Dadkii caafimaad bay laayihiin, daway laayihiin, dhakhaatiir bay laayihiin, waxaasoo dhan baa ku dhismaya. Iskuulladii baa dhismaya. Nabad waynu u baahannahay, dhammaanteen baa u baahannahay. Ya nabaddu waa furaha nolosha qofka bila'aadmiga ah. Haddaan nabad jirin ma jiraysid weeye. Ya waxaan saaxiibkay Boobe leeyahay, aynu ka ambaqaadno ciidamadaynu maanta ku taageeraynay kala beddelka maxaabiista. Tallaaladeennii baa hadhay iyo ballankeenna.
Sidaa wey. Haye.
Labada ciidan, labada isku soo daaya, labadooda isku soo jooji, labada xagga soo jooji.
Hadda ha gelin adigu, waa ku sidee? Professional ma tidmiya adiga?
Bistiina way is salaameen, waanuna gudbinay hawsha iyadaa. May maqlaysaa, Raage? Waxaa BDRC maxaa Ismaaciil
Raalli ahaada.
Odayaasha boorsooyinka haddaba keen bile keen baasha idiga qaad.
Waynu gaadhi.
Waaya.
Waynu gaadhi.
Marka Siciidna waa kan.
Saciid kala Saciid war Saciid, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Habeenkii qorraxdaa markay dhacdo baa waxaa cunugaal ayaan joogi jiray. Maalintii oo dhan waa caadi. Habeenkii waxaa lagu yidhi naag baa timid, alaabta qaatay leedahay, meeshan lama noola.
Allahu akbar.
Haa, marka halkaas sidoo kale wey. Marka dhaga haw jalaqsiin.
Dhaga haw jalaqsiin.
Maalintaas oo dhan wax la sheegi maayo. Mida kale innagaa wada xirin.
Wacaynkaa.
Siciidna waa kan, aad buu maaragtay noo sheegay. Hawsha innagaa qaban.
Biidni illaahi alkariim, waxaan Ilaahay ka baryayaa.
Dad badanoo hadda madax iyagoona madaxayn baa madaxaan jira.
Waa sidaa.
Soo ma ogid?
Wacaynkaa. Waxaan ku uri magaalooyinka dalka midaan caawa isleeyahay marti baad ku noqonaysaa ma jirto. Mid walba ciidankeenii hore ayaa meel walba
Meelaan idinka aqoon male, laakiin anigu ma joogin markaas. Waagii baan fakaday Hargeysaan ka Inqilaabka raggii oo dhan baa madax laga wada qoray.
Hargeysaad ka fakatay.
Guutadii saddexaad baan ka tirsanaa.
Saddexaad ee Ciro.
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 Marka Michigan xagga
Ibraahim Maxamed Xirsoon la dhintay.
Kiisa kuwa natayo.
Ilmaadeerna waanu ahay.
Saas.
Iskuulotna waanu Ibraahim Maxamed Xirsi.
Dadaal badan baa soo ilaahayna waa nala garab galay. In dad idinka maqnaa inaad ogaataan baanu doonaynay. Intaasay hawsha iyadu ahayd.
Labo haye.
Hay hay hay, basaskaanu idin saaraynaa, basaskaanu idin saaraynaa. Basaskii baad fuulaysaan.
Adkaysta. Haddaan tan waxaynay waxaa ku xigaya ciidamadoo la kala raro iyo dadku isu gudbaa. Marka waxay u baahan tahay intii lasoo adin ka dhib badan ma jiro. Waagaan meesha isugu nimid soo garmaysay ahayd 13 barood bay ahayd iyo dabayl dhacaysa iyo balaayo.
Hala adkaysto. Waxa weeye haddii Ilaahay noqdo dhimana waa qaban.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Khayr
Waa fiican tahay.
Fiican tahay.
Khayr weyn 100%.
Doonta normal.
Waa post weyn.
Sugmay waa ballamayna taliya qaybta may.
Waa annagu halkan shaqada halkaan lahayn.
Shaqada bas kala guura meeleyna.
Waa kala guura ilaa hadda kala tasfiina.
Soo si fiican baan u hadal.
Aad iyo aad.
Wax idinku inagu teena inoo celiyay.
Okay.
Xabad waa
Ma jirto. Masha Allah.
Mida kale qorraxdaas markay dhacdo yaa balaaya timaada.
Waa sax.
Waxaa yimaada Waxa la habar baa timid.
Khayr. Khayr khayr bay.
Semberi haween baa timid.
Halkan waxaanu isugu keennay markii dambe maxaabiistii Somaliland laga soo daayey iyo ciidamadii Puntland oo isku wada bururay, ninba nin ku bururay. Waad aragtaan sida xaaladdu u dhacayso. Waxay ahayd marxalad aad iyo aad u adag markii hore, laakiin hadda waxaa noo muuqatay wax aad u fudud sida aanu ku gaadhnay. Waad arkaysaan sida xaaladdu ay tahay iyo sida wax u dhacayaan, waad kala socon karaysaan.
Baa idinkaga baxday Jenaraal Cali hawsha?
Annaga de wax badan baa nagaga baxay ciidan ahaan, ciidankaana fuliyey, soo ma garan, iyo ragna caawinayo saaxiibada.
Iyo waxaa hay'ada idinku taageeray?
Waxaa hadda hay-adda BDRC la yidhaahdo oo dhinaca Puntland, dhinaca xaggana waxay ka leedahay maxaa la yidhahdaa ABD. Labadaas baa si cajiiba oo nala bilaabay iyo rag aan aad isu aaminsannahay oo xogta qarinaya oo bahasha u jeeda xaaladda runta ah baa aad noola shaqeeyey meel kasta ka. Hay-adaha badankoodana waa gaarsiinay, waxayna noqotay wax aad u weyn oo magaciisiya inay arrintaas ay Puntland iyo Somaliland. Waxaa loo baahan yahay dadku iyo madaxdu in la shaqeeyaa loo baahan yahay.
Tallaabadaasana xigtaa maxay noqonaysaa haddii maxaabiistii la kala
Waxay noqonaysaa dee in ciidamada sidii loo kala durki lahaa, sidii loo shiri lahaa, sidii ganacsiga loo furi lahaa, amniga sidii looga shaqayn lahaa. Process dheer bay qaadanaysaa, iyadana inaan ku guulaysanayna aan u malaynaynaa mar haddii nabad la helo. Soomaalidu waxay yidhahdaan reer nabada looma talin waayo. Haa.
Dadka si kale u arkaa ama shacbigaan xoogagaalka ahayn iyaga sideed u qancin lahayd?
Waxbayan garanayn dee, garashaan jira. Qofba marba Ilaahay wax garansiiya. Muxuu qofku dagaal meel dagaal qabiil laguma kala adkaado. Soomaaliya kala adkaan weyday. Marka waxay micno leedahay male, dad baa ku dhimanaya. Marka qofka waxa weeye dagaalka galana nabadda garan kara qofkan, laakiin weligiin xarig nabad dagaal guntin, xarig nabadeedna ma gudbi karo, mana fahmi karo.
Ugu dambaynta jenaraale, bal ciidankan oo had iyo jeer cawda oo mushaharka iyo wax ka raagaan oo dhibaatooyin iyagoo haddana hadda furuntiga ku jira, maxaad iyaga xagga niyad dhiskooda iyo taakuladooda iyo isku dubadhacooda maxaa laga rajaynaya mustaqbalka?
Wallaahi dee waddanku dagaal buu soo galay. Puntland dhibaato badan bay soo martay, mid gudihiisa ah, midkaan abaaro, ma garanaysaa, buu soo maray. Marka raggaana wax rag soo dagaalamay oo dagaallo badan waddanka ka soo galay weeye oo.
Puntland hayntiisa gobolladaas muddo badan ka soo maray, rag waayo araga weeye. Waxaana iyagaa u dhabar adeegay, iyagaana nagala shaqeeyey, oo haddayna iyagu shaqayn annagu ma shaqayn karnay. Dee xaaladdana waanu u sheegnay, waan isla fahamnay. Waxaa dhici karta dad waaweyn oo madaxa ama aqoon leh ama isku inayan garan karin, laakiin iyagu waa garan karin. Marka dagaal bay galeen, may garan karin waxa meesha jira iyo waxa loo. Marka aad bay u shaqeeyeen, dee waana adkaysanayaan, waana la dadaalayaa kolba un Soomaaliya buqcaddaasaa nabadka ah.
Marka maxaad gaarsiin lahayd dadkeena dhegaysanaya, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, dowladda?
Dadkan dee waxaanu gaarsiin lahayn in nabadda la raadsho, waddanka xal nabadeed loo raadsho, xal nabadeed in loo raadshaa waddanka loo baahanya oo dhaqaalo loo abuuro dadka. Iska kay raacna maaha, madax baan ku ahay, waa inaad wax qabatid, markaas baa qofku ku raacaya. Laakiin haddaadan waxba qaban oo habar caana ka daadin oo aadan waxba xarig nabdeedna aadan gudbi karin, mid kalena aadan gudbi karin, dee waxba ma qaban kartid iskus.
Miyay jiraan
Xarig nabdeedna aadan gudbi karin, mid kalena aadan gudbi karin, dee waxba ma qaban kartid iskus.
Miyay jiraan khilaaf xagga madaxda sarsare ee madaxtooyada Puntland oo arrintan maxaabiista adiga jenaraal ahaan ku dhex maray, idin dhex maray?
Maya, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan wax dhibaataa oo nagu dhex martay, laakiin dee process baa socday oo labada dhinac, ma garanaysaa, oo markasta laysu dheelitirahayo.
Dadka qaar baa le saddex nin oo doorashadii la qabsaday oo reer iyo gooryahaabaa madaxweyne ku-xigeenkii ay isku afdhaafeen taliyaha ciidanku in maxaabiista lagu soo daro.
Maya, ma jirto, maya, ma jirto taas, laakiin warbixin baanu ka bixin, waana la weydiiyey nimankaas, laakiin warbixin baanu ka bixin.
Iyaga ma la filaya in la soo daayo?
Iyaga waxaa naloo sheegay, wasiirka cadaaladda Somaliland wuxuu noo sheegay in nimankaas ayan ahaynba nimankii wax dilay oo niman kale la qabtay, haddana magtii laga wada hadlayo sida loo kala qaadan lahaa, odayaalna ay jiraan meesha la yidhaahdo Burco, odayaasha ka wada hadlaya. Taasna waxaan rajaynaynaa, haddana waa kala hadalnay, inay dhaqso iyo maxkamad ku dhammaato.
Aad iyo aad ayaad.